Warjaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey maanta qosolkaan idinka dhammaynayaa. Safarkii Xasan Sheekh uu ku tegey magaalada Gaalkacyo, maxaa dhacay? Odaygii oohin afka. Xaaladda magaalada Gaalkacyo, ciidamada Puntland oo afarta koono halka uu deggan yahay Xasan Sheekh ku hareeraysan, iyo Xasan Sheekh oo caawa loo qabtay inuu ka baxo magaalada Gaalkacyo. Xale haddii aad hooyatay, ballantu ma ahayne, waa inaad si deg dega magaalada Gaalkacyo ooga noqotaa. Galabtuu ka carraabaya. Haddaba kulamadii xala dhacay iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaan rabaa barnaamijkayga inaan soo koobo. Sidaa og tihiin, shalay gelinkii dambe waxaa gaaray xaafadda Baraxley ee bannaanka magaalada ku taalla. Ayaan rabaa inaan Xasan Sheekh baa horta gaaray. Waxyaabaha dadku inta badan ay isku haystaan, war Gaalkacyo ma laba daanbaa? Gaalkacyo ma laba dhinacbaa oo dhinac baa Puntland degtaa, dhinacna Galmudug baa degta? Mise Gaalkacyo waa afar daanoo saddex ka mida Puntland baa degta, hal daan oo ka midana Galmudug baa degta? Xaqiiqada inaan idiin sheegaan rabaa. Dadku Gaalkacyo ma yaqaanaan. Muuqaalkan leegaree. Magaalada Gaalkacyo horta lama wada lahaa. Gaalkacyo waa afar daamood. Afartaa daan oo ay Gaalkacyo tahay, saddex ka mid ah Puntland baa gacanta ku haysa. Hal daan oo ka mid ah ayay nimanka la yidhaahdo Sacad ee Galmudug ka tirsan ay deggan yihiin. Magaalada marka mas-uuliyaddeeda cidda ay saaran tahay waa cidda Puntland. Waa arkayseen shalay soo dhoweyntii Xasan maxaa ka dhacay? Afar qof oo xiirxiiran baa garoon loo geliyey. Dadka joogay tiradooda waa ogey. Siciiddani soo dhoweyntiisii inta ay la ekayd ma ogey. Macnaha waxaad dareemaysaa Gaalkacyo population marka la dhaho, 80% ka mid ah waa dadka Puntland.